Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen inaysan waxaan doorashahayn ku qanceynin, islamarkaana loo baahan yahay in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay markasta diyaar u yihiin in la qabto doorashada, islamarkaana wax aan doorashahayn aysan ku qanceynin, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay in arrinta Koonfur Galbeed uu si dhow ula socdo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorashada maamulkaasi. Wuxuuna eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi uu ku sheegay in markasta ay ka shaqaynayaan dhibaatada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dhibkan kuwiin Koonfur Galbeed geeg haysoleetahan in la ogaado Koonfur Galbeed in yeeta meelislila'i hoobtaas lan ogaynaya horta dhibka kooye qofka shacabka ah iyo qofka maamulka doorasha leyin lama walbaba doorsha haddii us ilaali isku dhimi kooyo. Un muddo badan hamiyaani inta koyna safaradan reedan dhadhii jareen walkala mahayna deegaankan oo dhib badan haysado, culeysyo badan haysadaan oo dhini kasta ee ama cadaawad oo dhiniga Shabaab haato, khawaarijinta haatoy, ama mayleeraay barakiciyaal haaden, ama mayleeraay duruufooyin kaloo dhaqaal haaden, shaqiyaro haatoy, duruufo eedan badanyihin iyagoo duruufogaasaasan badanyihin haddana korshee in dhibkalka dhiya hanuun diidani. Marka wal badan oo qofka bini'aadanka ah hanuun ninkafay lahaan badanaa aan dulqaadani, dulqaadkasa way fadaani haddana in lakadeera xorriyad iyo sharaf lakadeero fadaana. Isbeddelkan surugni way fadaanahin isbeddel oo dadka mideeyo, in nagad isbeddel oo nabad sheeno, isbeddel oo horumar sheeno, isbeddel oo dadka isku tolo in nagado fadaan. Marka taasna way tusaale siinku ee yacni geega dhibka deegaankan ku jara qabiil muwada, beelgaarena muwada, shakhsiyaada wadaan, shakhsiyaadkaasna iyoona waa in caqli nage waana way la xisaabtame gaar ee dadka reer Koonfur Galbeed hana fiiriyoyan dowladnimadana wiinto insha Allah se la sheegayo una doorasho xor iyo xalaalee fadaan oo si nabadgelya ana kadhiida wal intaas dhaafsasa muwadna.
Marka laga soo tago eedeynta wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan wax wara ka soo bixin madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan eedeyntaasi loo jeediyey. Hase yeeshee sidoo kale waxaan war ka soo bixin guddiga dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.